Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan halkan digniin uga dirayaa qurbajoogta reer Somaliland ee doonaya inay waddanka yimaadaan, baasaboorada wadamada kalena sitay aan baasaboor Soomaaliga sidan. Nimayow, xogtiinu halis bay ku jirtaa, xogtiinu Soomaaliya u gacan gelaysaa. E-visaha dalbanaysaan waa in xogtiinii aad fiila Soomaaliya u gacan gelinaysaan iyo shirkadda Xasan Sheekh qoyskoodu leeyahay. Waanad ogtihiin adduunka privacyga waxaa la yihahdaa heerku ka taagan yahay iyo xogta travel documentigaaga iyo xogtaada gaarka ah inay kuu ilaashanaato. Xogtaada Soomaaliya gacanta u gelaysa waa targetka koowaad ee la doonayo. $60 macno fara badan male, e-visa lagaaga qaadaya oo $60 waad ogtihiin halkii agtiina halkuu ka jooga markaad Yurub iyo America iyo dunida Ilaahay joogtaan. Ujeedka loo habiyey dig leeyahay waxa weeyaan in xogtiina la helo. Ciidanka dhan ee qurba joogta ee reer Somaliland ee sida volunteerka dalkooda ugu shaqeeya, ee activistiga ee dalkooda u dhaqdhaqaaqaya, ee intaa dibadda wax ka wada, ee intaa jaaliyadaha isku xidhaya, ee intaa howlaha xisbiyada iyo arrimaha kale siyaasadeeda waddanka dibadda ka wada, dadkiinaasa la doonaya xogtooda in la helo, adreysyadooda in la helo, xogooda privacyga in la helo. Hadhow toole marka e-visahan uu idinku socday, e-visahan aad iska dalbataan ee idinkoo wadankii aadaya aad e-visahan iska dalbataan, xogtiina sidaa lagu helana, waxaa ku xigaya ETA-ga oo ah background check in laydinku sameeyo, in laydin hubiyo, in laydin xaqiijiyo, in laydin dabagalo waxaad ka shaqaysaan, meeshaad ka shaqaysaan, waxaad qabataan dabagal laydinku sameeyo. Taasna maxaa ka dhalanaya? In qof kasta oo qurba jooga oo reer Somaliland oo waddankan u dhaqdhaqaaqaya xogtiisoo dhan gacanta lagu dhigo. Kadibna waxaa la qorsheynaya single entryga waa Soomaaliya siday ku taamaysa weeyaan, single entry wax la yihahda in la sameeyo oo qof kastoo doonaya inuu waddanka yimaado iyadoo xogtiisii la hayo marka hore Muqdisho laga dejisto. Muqdisho marka laga dejistana halkaa lagula xaajoodo. Waad garanaysaa Muqdishona nidaamkeeda siyaasadeed maaha nidaam siyaasadeed oo sumcad iyo karaamo dhowranaya maaha. Halkaa iyadoo xogtaadii la hayo oo loogi inaad Somaliland u dhaqdhaqaaqdo, in inta daca lagula baro leehda nabad sugidda ku wareysanaysa, ama ha lagu laalusho khasab lacag ha lagugu marsiiyo, ama kiis blackmailna ha lagugu sameeyo, ama ha la yidhaahdaba ninkan argagixisu la shaqaysta, argagixisu hawlo u waday, ilan waa ciidankii dhammaayay sirdoonka kaa awood weyn oo caasimadoodii iyo madaarkoodii kugu dhexayee, ama sharcigaagaad waddankan kale ku joogtay iyo baasaboorkaaga calaamad su-aal ha la saaro, kiisasa lagu sameeyo. Wax waliba waa suuragal. Sidaa awadeed qurbajoogtu mawduucan si wacan bay u fahmayaan. Anigu meeshaas xogtiina iyo documentigiina in la helo, privacygiina in la helaabaa waxaan loo hamiye dig leeyahay. Somaliland baa la doonaya albaabada caalamka in laga soo xidho. Idinkoo qura maaha, dadka siyaasiyiinta abaana uga horeynaya. Kuwa siyaasiyiinta, badanka siyaasiyiintan basbaro dibadda abaysitaan, kuwaasaana uga hordheynayo oo xogahooda lagu beegsanayaa, adresyadiina iyo ciwaanadiina iyo arrimihiina privacygo dhan baa la wada helayaa. Xataa waxaa la isku dayi karaa Soomaaliya dhaqaale adduunku siiyo inta ugu badan waxay ku bixisaa waxyaabaha darada iyo musuqmaasuqa iyo burburinta Somaliland. Waxaa la isku dayayaa xataa guryaha degantihiin iyo shaqooyinkaad ka shaqaysaan xataa in cida laydiin soo adeegsado wadamadaas u dhashay, si noloshiina qeyrqeyro loo geliya, arrimaha Somaliland faraha uga qaadaan. Sidaa awadeed qurbajoogta reer Somalilanay, inta arrinkan e-visa uu dacal u dhacayo, niw safaradiina hakiya haddaanay muhiim ahayn, si aanu xogtiinu fiila Soomaaliya ugu gacan gelin, si aydinaan hadhow u eersan xogtaa laydinka helayo. Safaradan hakiya. Intaa haddaydinaan hakin karin, dee xukuumadan hurude ee jilicsanaa ay meel ku tiirinaysa arrinkaasna, ama dee laynagaga adkaanaya aynu isdhiibayno dee, ama aynu ku adkaanayne waxaan aynu laalaabaynana, war Jabuuti iyo Jigjiga kasoo dega. Taas waa fariinta guud. Fariinta labadan qurba joogta u diraya waxa weeyaan, wax allaale iyo wixii lacalla maaha maanta pointigan maanta layla fahmi maayaan malaynayaa, lacalla waxaa idinka soo gaari doona e-visahaas iyo documentigiinaas, travel documentigiinaas ay Soomaaliya helaysaa. Lacalla waxaa idinka soo gaari doona cidda mas-uulka kaa, cidda fikradda lahayd, cidda hindistay waa Premier Bank. 5 sano kabacdina Allaha ka yeela ee maalinka dhibaato iyo hagardaamada e-visaha iyo xogtina la ururinaya maalinkay idiin bilaabmaan ama ay idin soo gaadhaan, cidaad qabsanaysaan waad garanaysaan, waa Premier Bank. Xasan Sheekh xilkan wuu ka tegaya. Hadhow tolo xukuumaddii hore waxaan samaysay bay Soomaaliya odhanaysaa. Marka dhibaataiyo hagardaamooyin arrimahan ka dhashaan, cidda fikraddan hindistay, ku eedaysan inay hindistay, iyadu maalgelisay, iyadu dhaqan gelisay, iyadu wado, iyada la-aanteed fikradani aanay soconayn iyo xogteena in la helo fiila Soomaaliya ee gacan gashaa waa Premier Bank. Waana kaad lacagta ku dirsataan, waana ka waddankeena ka dhex shaqaynaya, ka dhex furan. Ilaa haddana ismuu difaacin oo eedaha loo soo jeeday wuxuu iskaga difaacay ma jirto. Isagana il gaarad u lahaanaysaan. Maalinka mid idinka mida dhibaata ay soo gaadhana, ciduu la xisaabtamayo waa Premier Bank. Qurbajoogta aada isugu badnaada. Asalaamu calaykum.